Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta na daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii oo weji kale isku bedelay, huwanta Daaroodka madaxdooda oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Deni ee Puntland oo hadda lacago badan soo daayay, kuwaasoo lagu fangaraynayo khalkhalgelinta ammaanka gudaha Somaliland iyo canaasiirta la adeegsanayo. Xogo sirdoon oo ay wadaageen sirdoonada Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya oo digniino hadda aan idinla wadaagi doono. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo Somaliland ka difaacay weerar dhaqaale oo lagu beegsaday Somaliland, iyo Xasan Sheekh oo ogaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirada Daaroodku ay dagaalka ka dhanka Somaliland ay hadda horboodayaan oo markaa xubno firfircoon ay ka yihiin. Iyo dhinaca kale, Farmaajo oo la qabtay Laascaanood, khadka uu lacagta u soo mariyo, xawaaladaha uu adeegsado iyo lacag 2 milyan oo dollar ah oo uu keenay huwanta argagixisada ee ka dagaalamaysa Laascaanood. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa qodobada iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee huwanta madaxda Daaroodka ee dagaalka Laascaanood markii horeba soo abaabushay ee ilaa iyo haddana dhaqaale iyo taageero kastaba la garab taagan ayaa hadda dib u eegis ku samaysay dagaalka ay bilaabeen. Waxaanay ogaadeen hadda in weli haddaa Somaliland ay isku xidhan tahay oo weliba isku duubni ay muujiyeen, shacabkiina uu taageero la garab taagan yahay dowladda, sidaa darteed in laga guuleysto ay adag tahay. Waxaana markii hore ay kusii xisaabtamayeen oo islahaayeen waa kii Garaajaac Garacaalina oran jiray, moogtahay, Habar Jecliyo Habar Yoonisay ka bax. Marka wuxuu islahaa, moogtahay, xukuumadda Muuse Bixi oo cidlo iyo moogtahay beesha dee Habar Awal ayaa cidlo laga helayaa. Yacni fil noocaasi Daarada soo dejiyeen, moogtahay, oo Somaliland iyadaas ku mashquuli doonta oo sidii moogtahay iyagoo ka xisaab qaadanaya murankii doorashooyinka ee hore. Hadda haddaba dib u eegis bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen in xukuumadda iyo shacabka Somaliland ay isku duuban yihiin oo shacabkuna taageero la garab taagan yahay xukuumadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba. Sidaa darteedna ciidanka qaranku mooralka haysta uu yahay mid xagga xukuumadda iyo xagga shacabkiisoo garab taagan, iyo weliba dacuudadiisii military iyo technicadii hubkii moogta casriga uu haysto, in laga guuleysto markaa ciidamada qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland way adag tahay bay yidhahdeen. Dib u eegis bay ku sameeyeen. Hadda waxaa bilaabeen istaraatiijiyad hor leh. Waxaa la soo daayay lacago malaayiin doolar ah, kaasi oo hadda ay soo daayeen oo markaasi ay bixinayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Danay. Waxaana haddaba xogo sirdoon oo ay wadaageen oo moogtahay xukuumadda de Somaliland sirdoonkeeda iyo kuwa Soomaaliya way isku xidhayen, inkastoo inaan sheega aanan doonayn, laakiin si aan wax idinku yara iftiimiyo ayuun baan moogtahay adii fahantaan oo moogtahay wararka kale hadda aan soo wado ayaa moogtahay muhiim ah inaad ogaataan. Waxaa jirta meelo naga soo ataagayo oo moogtahay in hadda gudaha Somaliland la kala furfuraa la doonayaa, khalkhalgelin ammaanka gudaha Somaliland la bilaabo, deedna isku buuq iyo kala jejebin la bilaabo. Waxaana la beegsanayaa odayaasha Somaliland, salaadiinta, golaha wakiilada, saxaafadda, CBB ayaa laga sameynaya, iyagana lasii moogtahay kobcinaya CBB yadaasoo mara xagga baraha bulshada iyo moogtahay TV-yadaba u badan oo moogtahay iskugu jira. Marka weliba xoogga la saaraya xagga moogtahay dee cayayaanka baraha bulshada moogtahay ama CBB da, kaasoo dhaqaalihii ugu horreeyeyba hadda qaybo la siiyey oo laga dareemayay dhaqdhaqaaqa xoogan baraha bulshada, isla dhaqdhaqaaq la dareemay maantaba. Marka kuwaasaabaa lagu bilaabay bayna sheegayaan wararka qaarkoodii. Waxaa haddaba muhiim ah in laysla ogaado, weli way soo socotaayo moogtay dhaqaalo badan ayaa lagu bixinayaa in xagga baraha bulshada laga weeraro horta xukuumadda, cayda iyo brobaganda ka dhana xukuumadda Somaliland in la adeegsado oo la shaqo geliyo dhalinyaro badan oo baraha bulshada ah oo weliba kuwa xitaa Somaliland u dhashay ee dhex jooga ah oo lacago badan la siin doono, iyo saxaafadda xagga TV-yada oo iyagana lacago badan lasoo siinayo.
Mukhalasiin baa jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo danay lacagta soo bixinayaan ilan toos uma soo gaarsiinayaan. Rag badan bay fartu ku godan tahay oo mukhalasiina ayaa jira baa layidhi, oo moogtahay lacagahaasina bixinaya oo loo soo adeegsanayaa, kuwaasi oo markaasi haddaba loogu talagalay in laisnacsiiyo, moogtahay, qabiilada Somaliland iyo bulshada shicibkii Somaliland iyo xukuumaddii. Sidoo kale in qabiil qabiil loo kala jabiyo oo xagga odayaasha iyo salaadiinta laftarkooga iyagana wax loo dhiibo, oo moogtahay waxaad arki doontaan beelbeelo in markaa madaxa layskugu geliyo oo kale. Xagga barigay durtaba ka bilaabantay guux guux badan oo moogtahay xaggii beelaha ah inay ka jirto, inkastoo isku dayda xukuumadda de inay xaliso moogta dhowr jeer, haddana weli meelo sii jira. Aduu booga badan baa hadda la taabanaya xagga odayaasha. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan in qabiil qabiil laisku mashquuliyo oo layskaga horjeesto, weliba la beegsado beesha madaxweynuhu kasoo jeeday Habarawal, yacni ataag badan lagu sameeyo, beelaha kale madaxa laysku geliyo, si sidii ujeedadii istaraatiijiyadii hore ay usoo dejiyeen ee ahayd in beesha madaxweynuhu kasoo jeeda Habarawal iyo maaragtay habraha kale ama dee qabiilada kale beelaha waaweyn ee Isaaq madaxa laysku geliyo, oo moogtahay tiiba hadda lasii hirgelinayaa oo lasii xoojinayaa. Dhinaca kale golaha wakiilada ayaa iyagana fan badan lagu bixinayaa, moogtahay canaasiirtii ka mid ahayd, moogtahay dee awalba xagga ayaa Soomaaliya lagu xaminayay in Farmaajo saaxiib la ahaayeen la ogaa, raggii iyo qaar kalo badan baa iyagana lasii xoojinayaa. Waxa weeyaan buuqa iyo isjijiitanku uu bilaabmo, khalkhalgal gudahaagii moogtay dab laga dhex shido, dee markaa mashquulkii ahaa aad ku haysay moogtay iyo xooggii aad lahayd ee Laascaanood ee la mari lahaa ee Gooj Cadde shimbiru dhowaad lahayd, marka gudahaagii la gubo waxa fududaanaysa inay Gooj Cadde qabsadaan oo Laascaanood ay qabsadaan, oo markaasi qorshihii ay lahaayeen nimanka Daarood uu hirgalo. Marka waxaa laga digniin ka bixinaynaa shilin yaroo dee aad qaadataa waxba moogtay kuu tari maayo. Marka qarankaaga tusbax furta laga dhigo ee ammaankaagii lagaa baabi'iyo, yacni maxay kuu tari wax yarood qaadatay ood qarannimadaadii ku doorsatay? Nimanka baraha bulshada caanka ka ah, warbaahinta caanka ka ah, dhammaantood waa inay horta damiir yeeshaan. Maxay haddaad hunguri ku doorsatid qarankaaga iyo dowladnimadaada iyo ammaankaaga iyo xaggay ubadkaaga joogeen aad markaasi shilimaad ku doorsatid ee ood gurigaagii dab qabadsiisid, bal maxaad ka faa'iidi? Adiga waxaa lagaaga dhigayaa Muuse meesha laga qaadaya, laakiin ma aha, Muuse meesha lagama qaadaye. Waar waa baabiinta qaranka weeyaan iyo Somaliland in laga dhigo waxaan jirin, si markaasi looga hortago dowladnimada Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo moogtay nidaamka dowladeed hadda jira jilbaha dhulka lagu dhufta la doonaya. Intaas waa naga digniin. Waaya dhinaca kale waxaa jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya in ay shir la yeesheen ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka dhacay Addis Ababa. Halkaa xog waraysigii shirkii ka socday ayaa ay sir weyni ku khashifatay. Ra-iisul wasaarihii Talyaanigu ayaa tiri: Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadii aad naga soo codsateen ee ahaayeen Somaliland dhaqaalaha iyo taageerada aanu ka goyno, waanu aqbalnay codsigiinii xukuumadda ahaan noo soo dirteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa yaabay, warqadaas maxay ahayd, xagee ka socotay, macnaga ogeynba. Ilaa in wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin dee Daarood oo Puntland ah ayaa isaga oo aan kala tashaninba xukuumadda qaybaheedii kale waxa uu u diray warqadaasi codsiga in Talyaanigu uu jaro dhaqaalaha uu siinayo Somaliland oo dhan iyo taageeradu siiyaba. Waanaan ka aqbalnay, waxay moodayaan xukuumaddii war iska war haysa. Halkii waxa uu sheegay markaasi inaanay warqadda aanu waxba ka ogeyn. Ninkiina uu la fadhiya haddana wasiirka arrimaha dibadduna goobta ayuu joogay. Abiy Axmed ayaa yaabay oo mogtay arrinkii soo dhex galay, waxaanu ku yidhi: "Wareedha, Somaliland miyaa loo qabyaaladaynayaa? Waa maxay sida ay wax u wadaa?" Yaa yani isagoo u duurxilaya ninkan dee moogtahay majeerteenka ee wasiirka arrimaha dibadda, ma shaarkii dowladnimaad u adeegsanaysaa inaad Somaliland kula dagaalantid arrimaheega dibadda? Ayay moogta noqotay. Argagaxyo ama kaag baa ninkii ku dhacay wasiirka arrimaha dibadda meesha fadhiya Soomaaliya. Waa laysku noqday. Aduu hadda wuxuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud in canaasiirta mogta sida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kuwa nimankan Daaroodka ahi ay hoosta ka wadaan dagaal xoogan oo ka dhana Somaliland, oo mid dhaqaale iyo mid kaleba ay markaasi bixinayaan oo doonayaan inay siyaasad ahaan u baabiyaan arrimaha dibadda Somaliland, uga cunaqabatayn u saaraan sidii Farmaajo samayn jiray. Moogtahay waa kii dhammaan hay-adaha iyo moogtahay wadamada caawimaadka siiya Somaliland waa kii isku dayay inuu ka hortago waqtiga Typical sidii bay hoos ahaan u wadeen. Imika Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi ogaaday baa layidhi. Golihiina wuxuu ka sheegay inaanu arrinkaasi waxba kama jiraan yahay oo aanay xukuumaddiisu ogolayn in Somaliland dhibaato loo geysto ama dhaqaalahaada ama siyaasada. Okay, dhinaca kale Farmaajo ayaa isagana gacanta lagu dhigay khadkii uu lacagta soo marinayay. Waxaa la sheegay 2,400,000 oo dollar in uu markaasi kusoo taageeray maalin dhoweyd oo aan fogeynba dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaana lacagtan markaasi lasoo mariyey meelihii argagixisada iyo huwanta argagixisada Shabaabka iyo waxyaabahaasi lacagaha loo soo marin jiray moogta. Qaar ka mida ayuu hadda moogta soo mariyey, dabagal baa lagu hayay. Xawaalada Amal ayaa la xaqiijiyey lacagtaasi inay lasoo mariyo. Fahad Yaasiin baana mukhalaska isaguna isku dubarida baa la yidhaha hawshaasi. Sirdoonka Somaliland hadda ayay gacanta ku hayaan markaa cadaymo waaweyn. Xawaalada Amalna waxaa la sheegay hadda in tallaabo adag laga qaadayo, gacanta lagu hayo. Markaasi dabagalkii lagu hayeyna hadda ku cadaaday oo ay tahay khadka lacagaha lagu khalkhalgelinayo Somaliland ee huwanta loo keenayo in ay halka xawaaladaasi soo marto. Waa barnaamijka intaas ku dhan yahay. Nabadgelyo.